Al'aana bay gidaarada qaar fadhiyaan, gidaaraday fadhiyaan. Markaasaa innaga in badanoo innaga inaga midana furuhu u dhiibaya, wuxuu le: "Iisii maydh gaadhiga ama kabaha iisii baalashee." Ittaqi illaah ayuha almusalluun, Ilaahay ka cabsada. Dadka maxay ku soo galaan? Hiddahaannu noolaynaynaa, dhaqankaannu ilaalinaynaa, af Soomaaligu inuu lumaabaannu diidannahay. Maanta innaga meelo fara badan hiddiyo dhaqan baa la noolaynayaada ayaa waa kafar. Maxaa lagu kafar garanaya? Maxaa lagu daboolayaa? Xumaanta la wado, macsiyada la wado, ikhtilaadka, heesaha, isku darka ragga iyo dumarka, salaadaha la dayacayo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sidii aynu khudbaddii hore ballan qaadnay, waxaynu insha Allahu tacaala raacin doonnaa qayb ka mid ah muwaasafaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiintu, oo qaybteedii labaad khudbaddii hore markaa u ah. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa isagaa abuuray, maslaxadoodana yaqaana. Cadowga u weyn ee ay leeyihiin addoommaha iyo mu'miniintu waa shaydaanka weeye. Laba qolo ayuu aad u adeegsadaa shaydaanku. Wuxuu adeegsadaa gaalada iyo munaafiqiinta, aad buu u adeegsadaa. Gaaladu waa kuwa gaalnimada caddaystay ee iyagu markaa wax wey aan qarsan. Munaafiqiintuna labay u qaybsamaan. Kuwa markaa waxa weeyaan nifaaquna labuu u qaybsamaa: nifaaq caqadi ah oo ah qofku inuu gaalnimo qarsado, islaamnimona muujisanayo, iyo mid markaa waxa weeye camalka gala oo cid kasta markaa waxa weye ka dhici kara. Allah inaga badbaadiye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaasifaad fara badan oo ay leeyihiin buu Qur'aanka kariimkaa ku sheegay, rasuulkiisuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamay cadowga dhabtahay inuu yahay munaafiqiinta. Hum alcaduw faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, cadowgu waaba iyaga uun, iyagunbaaba cadowa, cadowga dhabtii waa iyaga, ka feejignow ayaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Saxaabigii la odhan jiray Rabiica, saxaabigii la odhan jiray Xandala, sida xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, saxaabigaa Xandala la odhan jiray oo ka mid ahaa raggii waxyiga Nebiga calayhi sala slam u qori jiray ayaa wuxuu leeyahay: laqiinii Abi Bakr radia allaahu canhu, Abi Bakar baanu kulannay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, xaalkaaga ka warran, bal iska warran. Dee innaguma waa iswaraysannaayo, hebelow xaalkaaga ka warranayo, sidee tahay baynu isnidhaahnaa. Bal hadda u fiirso, markuu weydiiyey xaalkaaga ka warran Abibakar saxaabigaah, waa laba saxaabi labaduba, wuxuu ku yidhi Xandala naafaqa Xandala, saxaabigii Xandala wuu munaafiqoobay, munaafiq baa noqday buu yidhi.
Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuxu uhi: "Subxaana Allah, war Ilaahay baa xumaan ka hufanay, maa taquul, war maxaad leedahay, maxaad ku hadlaysaa?" Wuu sababeeyey markaa waxa weeyaan Xandala arrinta uu ka warramayo. Markaa wuxuu idhi saxaabigii Xandala, waxau ihi, wuxuu ku yidhi markaa Abubakar: "Maa taquul qult?" War maxaad ku hadashay buu ihi, maxaad ku, subxaana Allah, maa taquul, maxaad tidhi? Ilaahay baa xumaan ka hufanay. Wuxuu uhi markaa Xandala: "Nakuunu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yudakirunaa biljannati wannaar." Nebiga agtiisa markaan joogo, buu ihi Abubakarow, ee rasuulka aynu ag joogno calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu ina waaninayo, janno iyo naar ka warramayo, ka'annaa ra'yi caynin, waxaabad mooddaa inaan indhaha ku hayno, jannadiina indhaha ku hayno, inaan naartiina indhaha ku hayno, sida xaalkeennu xaalkayagu yahay. Faida caafasna alaswaaj, faida kharajna min cindi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam caafasna alaswaaj waalawlaad waaldaycaat nasiina kaiira. Markaan nebiga agtiisa ka taga, buuhi rasuulku calayhi salatu wasalaam, agtiisa markaan ka tago ee guryihii iyo ooryihii iyo ubadkii iyo adduunyadii aan dhex galo, xaalku waa isbeddelaaba, sidaydii hore ma ihi buu leeyahay. Rag iska warhayay ahaayeenoo xaalkooda la socda. Wuxuu ku yidhi markuu arrintaa u sheegay Abubakar, qaala Abubakar: "Fawallaahi innaa lanalqaa midla haada." Ilaah baan ku dhaartay, arrintaa lafteeda annaga lafteeda la kulanna, aniga lafteedu arrintaa waan arkaa buu leeyahay. Way israaceen markaa. Faintalaqtu ana wa Abubakr, aniga Abubakar baa isa soo raacnay buuhi, xataa dakhalna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gallay. Markaa waxaan ku idhi buu idhi, qultu: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nakuunu cindaka tudakirunaa binnaari waaljanna kaannaa ra'ya alcayn, faida kharajna min cindika caafasna alaswaaj waalawlaad waaldaycaat nasiina kaiira." Rasuulka Ilaahayow baan ku uhi buu leeyay saxaabiga Xandala, markaan ogtaada joogno ee aadna waaninayso ee janno iyo naar markaa waxa weeyaan aad nooga warranto, waxaabad mooddaaba inaan indhaha ku hayno labadaba. Waana sifada qofka mu'minkii leeyahay. Marka la waaninayo, marka la wacdiyayo, marka khayrkii wanaagga loo sheegayo, dee ma hurdo. Mid hurdo oo khuurinayo hurdadu waa u timaad maaha. Janno iyo naar baa laga warramaya, qiyaamaa laga warramaya, qabrigii baa laga warramaya, horjoogsiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga warramaya, jidkii siraad baa laga warramaya. Abadan mu'minku xilligaa qof seexda maaha. Markaannu ku ag joogna jannadiiyo naarta nagu waaninayseed nooga warramayso, labadaba inaan indhaha ku haynaad mooddaa buu leeyay. Laakiin markaannu agtaada ka tagno ee adduunyadii iyo ooryihii iyo ubadkii iyo arrimaha aannu galno, xaalka iyagu waa isbeddelaa. Way wada socdaan isaga iyo Abibakar. Markaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: "Waaladii nafsii biyadihi low taduumuuna calaa ma takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, walaakin yaa Xandala, saaca wa saaca, saaca wa saaca, saaca wa saaca." Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddii aad daa'imi lahaydeen oo joogtayn lahaydeen xaalka aniga agteeda aad ku sugan tihiin markaa iga tagtaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, lasaafaxadkum iyo marka iyo xuska Ilaahay ay xusaysaan tabaaraka wa tacaala, xaalkaa aad sheegtay isbeddelkeed aniga agteeda ku sugan tihiin iyo xuska Alle subxaana wa tacaala haddii aad daa'imi lahaydeen oo joogtayn lahaydeen markaa iga tagtaanna, lasaafaxadkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, malaa'igtu waxay idinku gacan qaadi lahayd oo ay idinku bariidin lahayd furshaantiinna dusheeda iyo dariiqaday idinku bariidin lahaayeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinku salaami lahaayeen. Laakiin Xandalow, waa saacad iyo saacad. Saddex jeer buu ku celiyey, saaca wa saaca, saaca wa saaca. Laakiin Xandalow, waa saacad iyo saacad. Maxaa looga jeedaa saacad iyo saacad? Saacad qofku Ilaahay buu caabudayaa, saacad wuu shaqaysanayaa, saacad ummaddiisuu wax tarayaa, saacad ooridiisa ayuu xaqeeda siinayaa, saacad ubadkiisuu xaqiisa siinayaa. Laakiin saacad macsiye la sameeyo, sida Soomaalidu tira saaca iyo saaca, taasi ma jirto. Saacad Qur-aanka la dhegaystiyo saacad la jaaso, laa. Saaca wa saaca waa saacad qof cibaadaysanayo, waa saacad qofku nasanayo, waa saacadu wax baranayo, waa saacad ummaddiisa wax tarayo. Saacadaha kaleen cibaado aan iyada laftooda cibaada markuu niyo wadaagsan kula yimaado. U fiirso saxaabadu say nifaaqa markaa uga cabsanayeen.
Horay nuu soo marray Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo Xudayfe weydiiyey, xadiidka markaa Bayhaqi uu soo saaray Sunan Alkubraa, inuu weydiiyo weliba Ilaahay ku dhaariye, uu yihi: "Dhaariye, ragga laguu sheegee munaafiqiinta ee nebigu kuu sheegay miyaan ku jiraa?" Maya buu ku yidhi saxaabigaasi, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, adiga dabada cid kale taskiyadayn maaya buu ku yidhi. Arrintaasi goormay timid? Markuu Cumar binu Khadaab u sheegay saxaabiga la Xudayfa ee uhi: "Hebel baa dhintay, aynu ka qayb gallo, hebel baa dhintay," mabuu soo kicinba. Markii dambe Cumar binu Khadaab waxaa la xusaa inuu eegi jiray cidda dhimatay inuu ka qayb galo Xudayfa iyo in kale ayuu eegi jiray, oo ciddii ku tukadana waa ku tukan jiray. Xasanulbasri taabicigaasi wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala: "Maa khaafahu ilaa mu'min wamaa aminahu ilaa munaafiq." Nifaaqa iyo munaafiqnimada kama aamin noqdo, kama cabsado qof mu'mina mooyaane. Munaafiqnimada inuu munaafiq noqdo waxaa ka cabsado oo ka warwaro oo Ilaahay ka magan gala qof mu'mina baa ka cabsada inuu nifaaq munaafiq noqdo. Waxaa ka aamin noqdo nifaaqa iyo inuu munaafiq noqdo mid munaafiqa buu leeyahay. Marka waxa weeye taabicigaasi Xudayfa radia allahu canhu mar kale waxau tilmaamay, wuxuu leeyahy munaafiqiintii wakhtigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam kuwa maanta joogaa ka daran. Maxaa yeelay wakhtigii nebiga, wuxuu tilmaamay Xudayfa, way isqarin jireen, yusiruun walyowma yajharuun. Maanta way muujisanayaan oo way ismuujiyeen, laakiin wakhtigaa way isqarinayeen. Sifaad aad u fara badan bay leeyihiin nimankani. Allah inaga badbaadiya nifaaqa. Waxaa ka mid a muwaasafaadka ay leeyihiin alifsaadu bayna almu'miniin. Dadka mu'miniinta dhexdooday fasaadiyaan, waa kharribaan, waa xumeeyaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, sifaadkooda waxaa ka mid ah fasahaadin iyo dhibaatayn dadka mu'miniinta ay dhibaataynayaan. Hadday idinla baxaan baa alla yidhi subxaana wa tacaala oo jihaadka idiin raacaan, idinmay siyaadiyeen guuldarro iyo markaa waxa weeyaan fasaad iyo xumaan mooyaane. Dhexdiinna waxay ula degdegi lahaayeen inay markaa idin fasahaadiyaan oo idin kharribaan. Waxay idinla doonayaan fitna baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a qaar idin dhegaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogsoon yahay kuwa daalimiinta baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Wa min sifaatihim, waxaa ka mid a muwaasafaadkiiyo tilmaamaha ay leeyihiin alxalifu alkaadib, dhaarta beenta ah, fulaynimada ayaa ka mid ah iyo markaa ay ka cabsadaan jihaadka, dhaar beenay u dhaaranayaan. Wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun low yajiduuna malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waa ku Ilaahay bay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin. Idinka mid maahaba alla yihi subxaana wa tacaala, waa qaar cabsanayoo fulayaala. Hadday heli lahaayeen meel ay galaan, god ay galaan iyo meel ay ku libdhaan iyo meel ay ku gabbadaan, waa ku gabban lahaayeen baa Rabbi leehi subxana wa tacala, iyagoo u degdegaya. Muwaasafaadka ay leeyihiin munaafiqiintu waxaa ka mid ah waa niman jecel in loogu mahadnaqoo lagu ammaano waxaanay samayninba. Abi Saciid saxaabiga wuxuu leeyahy radia allahu canhu wa ardaah ana rijaala min almunaafiqiina fii cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam ida kharaja annabiyu sala allahu calayh wasalam ila alghaswi takhallafuu canhu. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markuu jihaadka u baxo, waxaa jiray rag ka hadhi jiray buu leeyahay, waa munaafiqiintii. Hadhitaanka ay ka hadheen baanay ku faraxsanaayeen, ay ku raalli ahaayeen. Markuu nebigu soo noqdo calayhi salaatu wasalaam, ictadaruu ilayh, way u cudurdaaranayeen iyagoo weliba u dhaaranaya. Waxaanay jeclaayeen markaa ay jeclaysanayeen in lagu ammaano waxaanay samayninba. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaab. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, ha u malaynin aladiina yafraxuuna bima aatow, kuwa ku faraxsan waxay la yimaadeen, jecel in lagu mahadiyo waxaanay laba imanin oo aanay qabaninba oo aanay samaynin, ha u malaynin ba alla yihi subxana wa tacaala cadaabka Ilahay inay ka badbaadayaan. Waxaa ka mid ah muwaasafaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ayay ceebeeyaan oo way dacaayideeyaan, oo tilmaamaha qiimaha badan ee Qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan ayay dadka ku caayaan. Xijaabkay ku caayaan oo garhkay ku caayaan Oo guntiga gaaban bay ku caayaan, oo khamiiskay ku caayaan, oo noolaynta sunnaday ku caayaan, oo baraha bulshaday la taagan yihiin maanta. Kuwa cerraystoo xirribaha ka cerraystay ayaynu baraha bulshada ka maqlaynay, iyagoo ceebaynaya xijaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka mu'miniinta waxa weeyaan faray. Maxay ku tilmaameen? Teendho ayuu ku tilmaamay. Taandho, taambuuggaa markaa shiraaca ee lagu gubanayo ayuu ku tilmaamay. Malo fiirso, waa joogaan had walba. Waxay ku ceebaynayaan dadka noolaynta sunnaha iyo inuu ninku garhkiisa la baxo. Wafu lixa, qasu shawaarib, khaalifu alyahuuda waannasaara, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Yahuud iyo nasaaraha isu eegaysiinina, garhkiinna sii daaya, shaarubaha gaabiya. Cid aan annaga ahayn cidda isu eegaysiisa ani iga mid maaha, dayray iga tahay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guntiga la gaabinaya, raggu guntiga ay gaabsanayaan ee marada macawista iyo khamiiska iyo surwaalka kuraanta laga sarraysiinayo ayay ku ceebaynayaan, ku caayayaan. Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, waa ka nebigu calayhi salatu wasalaam. Marada markaa waxa weeye kuraanta wixii cidda ka hoosaysay ragga ka mid ah naartaa lagu gelaya. Mare lama naareed dee qofkaa naarta loo gelinaya, ciyaadu billaah. Waa ku ceebaynayaan. Waa muwaasafaadkiiyo tilmaamaha ay leeyihiin. Wa min sifaatihim waxaa ka mid ah arrimaha hoose ayay markaa waxa weye ku raalli noqdaan oo ay ku qancaan. Waidaa unzilat suuratun an aaminuu biallahi wajaahiduu maca rasuulih ista'danaka ulu tawli minhum wa qaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, haddii ay soo degto suurad, suuraddaasoo ka warramaysa maxay? Waidaa unzilat suura, Ilaahay markaa waxa weye in la rumeeyo, jihaadka in loo baxo, nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, kuwii xoogga iyo xoolahaba haystay ayaa ku weydiisanaya markaa waxa weeye inay fasax ku weydiisanaya oo idan ku weydiisanaya inay jihaadka markaa waxay ka hadhaan. Waa kuwii ay ahayd markaa inay u baxaan. Waxay leeyihin annaga naga tag, waa halkanaanu sii fadhiyi, dumarkii carruurtaan la joogaynaa weeye. Arrimaha hoose ayay ku qanacsan yihiin. Waxaa ka mid a muwaasafaadka ay leeyihiin xumaantay dadka faraan, wanaaggana waa ka reebaan. Alla fara badanaa maanta dadka muwaasafaadka ee tilmaamaha leh, kuwa dadka xumaanta u xayaysiinaya, kuwa dadka xun markaa ammaanaya, kuwa dadka wanaagsan caayaya, kuwa xumaanta magacyada wanaagsan u bixiyey iyo ciwaanada wanaagsan. Shayga xumi waa xun yahay, ama magac wanaagsan ha loo bixiyo, ama markaa waxa weeye hu wanaagsan ha la huwiye, xumaani waa xumaan. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Ikhwaani fillaah, Qur'aanka kariimka iyo diintu waa halbeeg iyo cabir, sida muraayaddu qofku iskaga arkayaa. Dariiquu marayaa waa dariiqee, cidda uu jecel yahay waa ciddee, camalkuu samaynayaa waa camalkee, halkuu u socdaa waa halkee. Waa halbeeg iyo cabir. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu, almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum ulaa'ika hum alfaasiquun baa la yidhi subxana wa tacaala. Maxaa Ilahay ku tilmaamay? Muwaasafaadkay munaafiqiintu leeyihiin waxaa ka mid a inay xumaanta ugu baaqaan dadka, xumaanta isugu habarwacdaan. Ya'muruuna bilmunkar, munkarka iyo xumaanta iyo fuxshiga iyo foolxumada ayay markaa isugu habarwacdaan oy dadkana ugu baaqayaan. Wayanhawna cani ilmacruuf, samahay dadka ka reebaan, wixii wanaagsan waa ceebaynayaan, waa u diidayaan dadka. Arrimo hoose oo hoos loogu dhaadhacayo markaa waxa weeyaan dib u dhaca bay ka soo qaadayaan. Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Khayrkao dhan bay gacmaha ka laabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaabeen, aakhiray ilaabeen, oo horjoogsiga Ilaahay bay ilaabeen, oo waxa aakhire ku dambeeyey ilaabeen. Waa faasiqiin baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Khayr oo dhan bay gacmaha ka laabteen. Muwaasafaadka mu'miniintu laakiin waa kuwaa ka soo horjeedkeeda weeye. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadaha dambe muwaasafaadka ay mu'miniintu leeyihiin ayaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa. Wa min sifaatihim waxaa ka mid ah jihaadka markaa waxa weye waa necab yihiin Ilaahay daraaddii in loo diriro oo xaqa dartii markaa waxa weeye koryeelka diinta Ilaahay iyo kelima tawxiidku inuu sarreeyo loo diriro. Arrintaa waxa weeyaan waa necab yihiinoo markaa waa kadib dhacaan, horena waa u soo sheegnay. Sifaadkooda waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta ayay duleeyaan, dadka mu'miniinta bay cabsi geliyaan, dadka ayay markaa waxa weeyaan dhexdooda markaa warka beenta ah ee cabsigelinta ah bay ku baahiyaan.
Sidaasaa Ilaahi subxaana wa tacala tilmaamay: waid yaquulu munaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, munaafiqiinta iyo kuwa qalbigoodu markaa waxa weeyaan cudurku jiifo maxay odhanayaan? Ilaahay rasuulkiisu waxaan dhagar iyo kada ahayn nooma yaboohin, saasay odhanayaan. Waxaa ka mid a sifaadka ay leeyihiin munaafiqiintu, salaadda wakhtigeedii ayay ka dib ridayaan. Salaaddii wakhtigeedii waa ka dib ridayaan, taakhiiru salaati can waqtiha, oo wakhtigeedii bay ka dib ridayaanba. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum inahu algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, uma ma bacd. Sifaadkooda waxaa ka mid a salaadda wakhtigeeda inay ka dibridaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, muwaasafaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay salaadda wakhtigeedii ka dibridaan, isla markaa mid bilaa khushuuca oo degdega oo xarakaaduna inay la yimaadaan. Tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, yajlisu yarqubu ashamsu xata ida kaanat bayna qarnay shaytaan qaama fanaqaraha arbaca, laa yadkuru allaha fiiha ila qaliila. Wuu iska fadhiyayaa marka cadceeddu markaa wakhtigeediiba ay dhaafto, hadday casar tahay ay godka ku laalaadsanto, hadday subax ahayd qorraxdii ay soo baxdo ama ay u dhowaataba inay soo baxdo, ayuu kacayaa. Markaasuu kaga dhag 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 siinaya sidii tuka markaa dhulka wax ka guranaya. Waa xaraka, waa degdeg, khushuuci ma jirto. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala isagoo arrintaa tilmaamaya waxau tilmaamay salaadoodu inay tahay salaatu alabdaan, salaatu alquluub maaha, salaad quluubta laga tukanaya maaha oo qofku ku khushuucayo oo xasilooni ku haysto, laakiin waa salaad xubnaha un weeye. Muwaasafaadka ay leeyihiin waxaa ka mid a saynu horeba u soo sheegnay, magacyo wanaagsan in meel lagu qoro, xumaanina ka hoos socoto. Dadka maxay ku soo galaan? Hiddahaannu noolaynaynaa, dhaqankaannu ilaalinaynaa, af Soomaaligu inuu lumaabaannu diidannahay. Maanta innaga meelo fara badan hiddiyo dhaqan baa la noolaynayaada ayaa waa kafar. Maxaa lagu kafar garanaya? Maxaa lagu daboolayaa? Xumaanta la wado, macsiyada la wado, ikhtilaadka, heesaha, isku darka ragga iyo dumarka, salaadaha la dayacayo, yacni waxa wey foolxumada, taasaa markaa loogu kafar garaynaya. Waa magac dushaa la sameeyey, taana waa lagu hoos wadaa. Muwaasafaadka ay leeyihiin lagama gayoon karo. Waxaa ka mid ah jamaca in lagu tukado, salaada jamaca in lagu tukado hadday wakhtigeedii ka dib dhaceen, hadday bilaa khushuuc ku tukadeen, inay jamaca la tukadaan oo jamaca raggu ay ku ilaaliyaan. Ila ragga waxaa waajib ku ah inuu masaajidka ku tukado. Saddex salaadoodna halka ku tuko, labadana aqalkaaga ku tuko ma jirto. Halkanoo laga doonayaa ninku haddii aanu cudurdaar sharciga aanu haysan, tilmaamaha ugu muuqashada badan bay ka mid tahay. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay, Muslim saxiix asarka saxiixa ku jira: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat xaysu yunaadaa bihin, waina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhuda wainahuna min sunani alhuda, walaqad ra'aytunaa wama yatakhallafu canha ila munaafiq macluumu nifaaq, walaqad kana arajulu yu'taa yuhaadaa bayna arajulayni xata yuqaama fi saf. Rawahu Muslim. Qofkaas jecel ee ay faraxti gelinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la horgeeyo isagoo faraxsan oon cabsanaynin, ha ilaaliyo shanta waqti, hana ku ilaaliyo halka looga yeedhayo. Shanta waqti waxaa laga yaaba gidaar buu ku tukanaya intuu jawaan iyo kartoon dhigto, isagoo suurtagal u tahay inuu jamaca la tukado. Ha ku ilaaliyo halka looga baaqayo. Nin annaga naga mida buu leeyahay saxaabigaasi, bimacnaa saxaabada ka mid a, salaadaha faralkaa kama hadhi jirin buu leeyahay. Xataa ka xanuunsanaya inta la soo garbagaleeyo oo lagu laba nin iyagoo ku hareera jira oo addimada iyo cagaha isagoo ay laalaadaan ayaa safka la keenaya. Ka warran maanta gidaaraday fadh al'aana bay gidaarada qaar fadhiyaan, gidaaraday fadhiyaan. Markaasaa innaga in badanoo innaga inaga midana furuhu u dhiibaya, wuxuu leey iisii maydh gaadhiga ama kabaha iisii baalashee. Ittaqi illaah ayuha almusalluun, Ilaahay ka cabsada. War ha u dhiibina baabuurta kuwa taariku salaadka ah, ha u dhiibina kabaha oo noo baalashay ha odhana kuwa aan Ilaahay u tukanayn subxaana wa tacaala. Iyadoo la tukanayo
Beytka iyo guriga Ilaahay kuwa hor jooga ee ku urursan ee ku buuqsan ee laga tukan kari laayahay, waar diinta haddaynaan wax kale u taraynin, waar baabuurtiiyo ha u dhiibina kabihii noo sii baalashay ha odhanina. Ittaqi illaah, Ilaahay kaga cabsada arrintaa tabaaraka wa tacaala. Kamaanu hadhi jirin buu leeyahay nin annaga naga mida saxaabada salaadaha faralka kamaanu hadhi jirin, xataa ka xanuunsanaya la keeni jiray. Yaa subxaana Allah, waa taa sifaadka mu'miniintu markaa ay leeyihiin ee ay saxaabadu ka warramayaan Qur-aanka iyo sunnada markaa waxay ku sugan. Waxaa ka mid a muwaasafaadka munaafiqiintu ay leeyihiin suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi ee weliba saxiixa: alxayaau walciyu shucbataani min aliimaan, waalbadaa'u walbayaanu shucbataani min annifaaq. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xishoodka inuu qofku xishoodo iyo inuu ka mildhaawo uu markaa waxa weeyaan uu ku dhici waayo waxyaabaha qaar xataa uu xaq u leeyahay oo uu iskaba daayaba, uu ka tanaasulo, waa sifaadka mu'miniinta lagu yaqaan. Qofku inuu yahay qof xishoonaya, Ilaaha boqorkaa ka xishoonaya subxaana wa tacaala, xumaanta waxa weeye ka siqsiqaya. Ilan xishoodka waxa u weyn xishoodka uu mu'minku Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka Ilaahay idinka mudan yahay. Markaasay dhahan rasuulka Ilaahay, waanu xishoonaynaa, Ilaahay baana mahadle. Xishoodkaan idiin sheegaya kaa maha buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Walaakina alxayaa, walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa waxaa. Xishoodkaan idiin sheegaya waa qofku inuu xifdiyo madaxayo wuxuu koobsaday, indhihiisa ilaaliyo, dhegihiisa ilaaliyo, carabkiisa ilaaliyo, xataa wuxuu ku fakerayo ku tallamayo markaa waxa weyan ilaaliyo, iyo caloosha iyo markaa waxa wey ku xeeran. Caloosha waxaynu ku ridayna xaaraan iyo xalaal inu ka fiirsano. Calool xumada qofku dadka mu'miniinta u qaaday oo iska ilaaliyo. Aakhiro uu qofku xasuusto, wa an tadkura almowta walbilaa, xasuusto geerida iyo markaa dhammaanshaha inuu qofku dhammaan doono. Waman araada alaakhirata wa taraka ziinata alxayaati addunya, kama qaala nabiyu sal Allah alay wasalam. Qofka jeclaada adduunyo, aakhiro jeclaaday, adduunyada ka jeclaada, aakhiruu jeclaaday, aakhiruu doorbidaya. Adduunyada waa ku nool yaho, waa ku dhaqan yaho, waa ku tarmaya, laakiin aakhira gacantiisa midig ku jirta, aakhiraa qalbigiisa ku weyn, aakhiruu ku xisaabtamaya. Idan nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, alxayaau walciy, xishoodku inuu Ilaahay ka xishoodo addoonku inuu Ilaahay ka xishoodo oo dadka markaa xumaanta uu ka xishoodo oo dadka markaa waaweyn uu ixtiraamo ka xishoodo, isla markaa uu ka waabto oo uu ku dhici waayo waxyaabaha qaar xataa xaqba uu leeyahay, iimaankiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo xishoodkiisu markaa uu ka kaxeeyo, iimaankay ka mid tahay. Waalbadaa'u waalbayaanu shucbataani min annifaaq. Afxumada iyo afmiishaarnimaduna munaafiqnimaday ka mid tahay. Kam wa kam baa afmiishaar maanta jooga oo waxa weye waxba aanu aabba yeelaynin, ama af xun oo afkiisa wixii ku soo dhacaba dicaayadaynaya, wax caayaya, dhaliilaya, aanu aabba yeelaynin. Afmiishaarkii oo markaa waxa weeyaan helay warbaahin helayna, maxaad u malaynaysaa? Muwaasafaadkani muwaasafaad laga aamin noqon kara maaha. Waxaan ku soo khatimi lahaa xadiidka saxiixaynka ku jira ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khaslatun minhun kaanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacaha. Qofka afar tilmaamood naftiisa ku arka, afar sifo qofka naftiisa ku arkaa, waa munaafiq badhax tiran buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sifo iyo tilmaan ka mida qofka naftiisa ku arkaana sifo iyo tilmaan munaafiqnimo ah ayuu ku sifaysan yahay ilaa uu iskaga tegayuu naftiisa ka sifaynaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga badbaadiyo nifaaq, Allah inaga badbaadiyo. Maxaa ka mid ah? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tumina khaan. Haddii la aamino waa khiyaamaynaya. Waa la aaminay, waxbaa loo dhiibay, sir baa loo dhiibay, hanti baa loo dhiibay, mas-uuliyad baa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay, waa khiyaamaynayaa, isagii baa raranaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa maalinta dambaba ah inaad aragto isagoo daaro dhaadheer dhex taagan. Markaasaa wuxuu ku qorayaa, midna wuxuu ku qoray alxamdu lilaah, midna wuxuu ku qoray maa sha Allah, tii qorana wuxuu ku qoray marka waxa le subxaana Allah. Ya subxaana Allah. Haddii la aamino waa khiyaamaynaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waidaa xadaa kadab, hadduu warramayana been buu ku darayaa. Beentu sifada mu'minka maaha. Iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, waina alrajul layakdib wayataxara alkadib
Xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Subxaanaka ya cadiim. Iska ilaaliya beenta buu leey rasuulku alayh salatu wasalaam. Hadduu warramayana been buu ku daraya. Wa idaa caahada qadar. Hadduu ballan galana ballanta waa ka baxaya, wuu ballanta waa burinayaa. Ballan buu galay, dad buu la ballamay, cid buu la ballantuu Ilaahay la galay iyo tuu addoommaha la galay, intaba waa burinayaa. Tilmaanta u dambaysay xadiiska lagu sheegay waa maxay? Waidaa khaasama fajar. Hadduu doodayo waa xadgudbayaa. Ujeeddadiisu maaha inuu xaqa markaa raaco, xaqa u caddaado markuu doodayo ama uu xaqa caddeeyo maaha ujeeddadiisu. Gar iyo gardarraba geeskoodin hadday ka qalloocan tahay, inuu isaguni gar helo doonaya, inuu isaguni gar helo waa xadgudbayaa. Waddo allo waddo kastuu u marayaa suu markaa uu gar helo, wuu xadgudbayaa. Afartaa sifo xadiidka saxiixaynka ku jira uu ku ururiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, muwaasafaadka munaafiqiintu leeyihiin bay ka mid tahay. Zamankan aynu joognana dee waxa weeyaan magacyo kalaa laga yaabaa in loo yaqaanaba. Shalay haddii la lahaa munaafiqiin, marka waxa weeyaan had walba waa joogaan, lama sheegin munaafiqiinta magacyadooda shalay. Saxaabigaasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ragga qaar magacyadooda u sheegay, laakiin tilmaamahoodii baa ayaa la tiriyey oo qur-aankii sunnadaba ku xardhan si la yskaga ilaaliyo. Dar badanoo maanta calmaaniyadda ku faana oo calmaaniyiin sheegtaa, haddaad sidaa u rogto markaa dhaqamada ay ku sifaysan yihiin, kuwaa iyo kuwo lamida ayaa markaa ka buuxa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.